Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, waxaa laga dareemayaa uu diyaargarow xoogan oo ku saabsan munaasabadda Ciidulfitriga. Waryahayaga Maslax Abuukar Xaaji oo booqday xaafadda Islii ayaa warkan inoo haya.
Shacabweynaha Islaamka ee ku kala nool daafaha dunida ayaa waxa ay wadaan diyaargarowgoodii ugu xoogganaa ee ay ugu jiraan u dabaaldegga munaasabadda Ciidulfitriga ah ee fooda inagu soo haysa. Xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada tan Nairobi, ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dareemayo isu diyaarinta soo dhoweynta Ciidulfitriga, iyadoona qaybaha kala duwan ee ganacsiga laga dareemayo mashquul aada u xoogan. Ganacsatada ayaa qaar ka mid ah waxa ay qabaan in marka loo eego sanadkii hore hoos u dhac laga dareemayo beecsharada, taa oo ay u sababeeyeen doorashooyinka dalkani Kenya ka qabsoomay dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay.
Waxaan ka mid ah ganacsatada ku ganacsato Islii. Sanadkan ciiddu ma ahan sidii lagu yaqiina, ma waxbaa ka bedelay. Ma aqaan wax loo sababay karo in waddanka doorasho galay, dhaqaale hoos u dhaca ayaa jira, dhaqaale ayaa jiro. Waxyaabahaasana dadku ay leeyihiin ayaa keenay ganacsi yarada oo ciidda dadku isku diyaargaroobayn. Maantay taariikh waxaa la marayaa sooqaadka 20 iyo wuxuu marayaa 3 uu marayaa. Wax dadahood yaacayana waa ruuxa waa dareemi karta, uma jeedidoo ilma jiidayo maaragtay ciid u raadsanayo waa kaasa. Maya, maantay xaaladda sida hadda oo sanadkan uu yahay weli ma arkin. Ka hor sana way ka fiicnaan jirtay, sanadkan hoos u dhac weyn zaid aa dareemi waaya aniga.
Dadka ganacsiga oo businesska iyo waxaas ku dhex jiraan ka mid ah Islii. Marka wallaahi waxaa la joogaa waqtigii oo ciid Ramadaankii gabagabo waay. Maanta wuxuu marayaa 23. Xiliyadan camal markii la gaaro, sanadihii hore ama waqtiyadii hore na soo mari jiray, eed ayaa dadku wax u gadan jireen oo ciidda eedaa loogu diyaar garoobi jiray. Laakiin hadda waqtigan maanta aan joogno waa arkaysaa magaalada dad badan ma joogo. Dukaamada kulli waa maxaa la dhahaye, wax dad oo wax ka gadanaya ma jiraan. Marka eed farqi weyn aa u dhexeeya ganacsiga sidii hore iyo hadda. Marka waxaan dhihi karaa ganacsiga eed u hooseeya. Wallaahi waxyaaba badanaa loo sababeyn karaa. Waddanka waxoogaa dhaqaalihiisii wixii soos u dhaceen waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxyaabihii imaani jiray Ramadaanyadii hore, iidihii hore imaan jiray, fashionkii iyo waxyaabihii sidii isbeddelka weyn u imaan jiray ma imaanin, oo tripkan wax weyn oo fashion oo macnaha uu soo galay ma laha, oo waxyaaba badan oo la keeni jiray kolley meelay hakad kaga dhaceen ma soo gelin, oo wax fashion fiican oo imaaday ma laha. Marka waxyaabahaasa loo sababeyn karaa.
Dhanka kale, shacabka ayaa aada ugu faraxsan inay si wanaagsan u dukaamaystaan maalmaha ka harsan ciidda.
Magacay waa Cabdinajiib Cali Shidane, kuna nool magaalada Nairobi ee xaafadda Islii ee u badantaha Soomaalida. Walaal macaane, ciidan iyo ciidihii hore waxay ku kala duwan yihiin waa farqi badan baa u dhexeeya dhanka dhaqaalaha iyo markii loo fiiriyo. Inkastoo dhallinyarada ay u diyaargaroobeen oo ay tahay maalin islaam ah oo islaamka ay ku khasban yihiin inay u diyaargaroobaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa sugeynaa waana ku rajo weynaa inaan ka qayb qaadano oo aan ka qayb galno ciidaas. Inkastoo xagga dhallinyarada markii loo fiiriya xagga dhaqaalaha iyo waxaas iyo ay dhibaato ay ku tahay, oo waddanka sanadkan iyo ciiddii hore ay isku mid ahayn oo doorasho iyo barnaamijyo iyo waddanka iyo dhaqaale xumo ay ka jirto, haddana alxamdulilah rabbil caalamiin waa soo dhaweynaynaa inta islaama waxa dhahaa kulla caam wa antum bikhair.
Islii waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga diyaar garoobayo munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoona aad mashquul xoogan looga dareemayo guud ahaanba goobaha ganacsiga sida dharka, kabaha iyo goobaha macmacaanka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u rajeynaya guud ahaanba caalamul Islaam in ay si wanaagsan ku gaaraan maalmaha kooban ee nooga harsan munaasabadda Ciidulfitriga. Maslax Abuukar Xaaji, Somali Cable TV, Nairobi.